Dad saa usii badani ma degano. Laakiin waa magaalo taariikhi oo qadiimiya, waana xundhurtii Ciisaha oo Ciise afarta dhinac iyo bartamo tahay. Waa meel haddii Ciisuhu ay iskugu tegaan go'aanada ka soo baxo ay xasaasi yihiin. Go'aanada ay shacayn ka soo baryaha loo bedelay. Hay hay, ma war maxaad tidhahdeen markaa? Bali warrama markaa, ninkii ma la caleema saaray? Maad caleema saartaan wiilka Deeqsi?
Waa sababta haddaa abwaankiinu ugu soo qortayba ay shacay show magaaladu inay magaalo taariikhiya tahay Caawin baan
Maya. Boy, u kaadi ka reer geediyaa weydiinayna ibaaxu inaad armay maqlaysaa. War bal sawirka ku socday qolxadow kan baa wax
Ma kii yaraa, ma kii yaraa ee mamaasan ba?
Bal inaad su-aal baa weydiinaa, isma caayana inaad meeg maahine.
Haye, ku soco.
Inaad soo celi sawirka inaad
Sawirku muxuu ahaa?
Kaa ma taqaanaa inaad dhibaaxu ka reer geediyaa weydiinayna isagu kaa guufidiisa ma taqaanaa inaad
May, ma garanayo anugu ninka.
Adoo haddaa garan weyda cidna ma garanaysa haddaba.
Wallahi anigu weligay arag xitaa.
Wallaahi kan hadduu garan cid garanaysa ma jirto.
Tirko buu ku haya dadka miyaa hore?
Aa, uu garanayo.
Tirakoob wax ka daran baa ku hayaa.
Yaa.
Niyow, qofkani anigu bilowgiiba waxaan idhi Ciise maahan. Ta kalena horta lebis wuxuu xidhan yahay, lebis yaroo lebiska completka la yidhaahdo reer Boorama caan ku ah completka, dhar yaroo macal macawisi waxa dhan isku eg way ku ciidaan, jimciina way wada xidhaan. Koofiyadaana Boorama waa made in Borama, koofiyaddu xidhan yahay waa koofiyadii.
Sisibtaan ku arkay Anu buuro berigaa tegay maad aragta xaafadaha?
Haa, waa made in Borama.
Bacadla yaroo ku yaalaan ku arkay inaad huna bay uu garanaya hadda la weydiiyo sisibta maad aragta bacadlaha ku arkay anaabaa arkay guufiyadan maad arag.
Waa made in Borama oo Sheekh Labalabo, Sheekh Labalabo maa la odhan jiray odaygii yaa wataba ma arkin koofiyadan oo kale.
Waa sheekh labalaba wato.
Haa, Koofiyadan oo kale.
Maya. Ankara in adeer bay maqlaysaa?
Haa, waa Libaax Ciise og salaamay.
War dhegeysta.
Waa kaa qaaday in adeer sheekadan loogadan caawa ayaan arkayey, marka dad baa wata aan Ciise ahayn, ma fahanti?
Dhalinyaro
Waa foosto, waa foosto.
Ah, waa foostayna lagu soo riixayo weeyaan ah.
Warniyow, horta Ankarow, koofiyadan horta koofiyadan waa made in Farmaajo. Farmaaja xidha, waxaa xidha madaxweyneyaasha xidho, Xasan Sheekh Maxamuud baa xidhnaa. Horta koofiyad faqiireed maaha, waa koofiyadihii
Oo koofiyad faqiireed ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh maxay ahayn? Farmaajo muuna ahayn kii huna boyo, Farmaajo muuna ahayn kii lacagta guriga loogu dhisay loo ururinayay.
Inaad erbe taasi waxay caddaynaysay inuuna hantida bini'aadanka inuuna dhicin bay taasi caddaynaysa. Madaxweyne qaran yaho oo isagoo faramaran uu dalka ka tegay taasi caddaynaysa. Taasi waxay inuuna ninkiiba ahayn bay caddaynaysa. Horta koofiyaddaasi waa koofiyad sharaf leh.
Maya, waxaa tidhahdaa Koofiyadda maadaama Sheekh Labalaba iyo Abu Khaliifa ay xidhaan yaan meel u yeelayaa.
Dhegeyso. Laakiin maxaad wiilka u dafiraysaan? Wiilkan codadkiisii baa xakameynayaan. Wiilkan waa wiil Ciisaa weeyaan. Maxaad caawa adiga laftirkaagu Ankaraw diyaaradihii aad geemka ugu ciyaaraysay oo adiga hadda qolkan ku diray, intaad ninkiina luuqa kala hadasheen baad tirahdeen iska fadhi caawa, waxbaa habeen dhaweyd baanu madaxweyne cimaamadnoon 1 milyan ku dhufanay, dib noogu dhig baad tirahdeen. Arrintaa waan hayaanu xitaa.
Niyow una boyo, may maqlaysaa?
Aa, siida.
Haa niyow, aniga Ankar baa la yidhaahdaa Gadabiirsi. Aniga waxba ima yeedhiyaan qofay Gadabiirsi meelaha iskaga soo dhejisteen loogo. Anigu ma keergareeyo hadduu Ciise yahay hadduuna Ciise ahaynba. Aniga waxaan aqaanaa qofka in uu tolkii dhex yimaado, uu tolkii yidhaahdo hawshaa iyo geemkaasaan leehay, qof la yaqaan uu yahay oo uusan foosta ahayn, qof aanan la arkinba wejigiisa oo aan la garanaynin. No, arrinta ayadaa idinka socon mayso. Gadabiirsigu qaab aad u qadaysaan baad garan weydeen, qaab aad social median uga qadaysaan iyaad garan weydeen. Laba nin oo reerkiina hadda ka hor badda way dhacdo, laba gabdhood oo reerkiina waa idinkii keenay TikToka game soo dhejiyey laba gabdhood hadda ka hor sanadkii imka hadda dhammaaday 2024-kii soo idinkii laba gabdhood usoo dhejiyey reerkiina ahaa oo markii dambe un gabadhii naga xidhatay ay tiri wax laygu ciyaari waayey gadib.
Matayare, waxaad sheegaysaa geemarada aad sheegaysaa.
May geemerad maane, laba foosto oo gabdhood oo aad annaga nagu soo riixdeen oo tirahdeen gabadhna waa Ciise, gabadhna waa Gadabiirsi, oo markii dambe loo ciyaari waayena tolkeed iska fuushay.
Mayna magac lahayn gabadha. Wuxuu mayna magacaan lahayn.
Oo marka anuma gabdhaha magacdoodan diiwaan geliyaa. Inay game inay game inay game soo dhejisteen, inay game soo dhejisteen inu weydii laba gabdhood oo reerkiinay haayeen.
Soodigan sheegaya dee haddaba soodigan sheegaya Niyow horta Horta niyow, habeenkii dhaweydna waa kii ninkii, maxaa la yidhahdaa, Amare, waa kii gabadha xitaa commentiga ku caayiyey markaanu dhulka jiidnay inuu aakhira ka
War amro ma hadda akoontka waa fig wey.
Amaro ha inaa recording video recording baa lagu sameeyey suga Ciise.
Odayga TikTok ma raba inaad. Maya akoon ma leh odayga
Wallahi waa
Wallahi video recording baa lagu sameeyey xitaa flowgiisii baa la hayaa, xitaa page-kiisa intuu flowgaa la
akoon TikTok ma soo galo.
Ma Amara TikTok Amara TikTok ma joogo.
Maya de qofku iska samaysan karayaaye laakiin ma
Oo page-kan Amare, page-kan 102 haystay Amare maaha miya?
Amara TikTok Amara TikTok ma joogo.
May maaha maaha qof iska samaysta wey
Ma joogo Amara TikTok.
Dee markaa Ciise wax walba maad dafiraysaan abti, maxaa qaldan?
TikTok iska samaysta. War Amro Xasan TikTok odayga fig.
Maya. Amara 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 ma joogo, ma joogo Amare.
Caawa qaybta dafiraadda.
TikTokana waxaa leh mid dhulbaantaa leh oo waa la yaqaanaaba.
Fiidiyodiisuu soo qaataa miyaa?
Fiidiyodiisu ku guraa, magaciisu ku qortaba xataa. Amara ma joogo, Amara annaga garanayna nawdi. Amara TikTok ma joogo.
Mayde taa waan gartay, laakiin pagekaasi waa page weyn oo follow badan buu xitaa haystaa. Anu dee inuu isagoo isticmaalo un baan moodayey, laakiin fiidiyodiisa
Maya, waa fake, waa fake.
Odayo, aniguba ninkaasaan moodi jiray. Maalin dhaweyd baa laiga daba geeyo, isaga maa ligu wallah, isagaan moodi jiray.
Maya, waa dhulbaante, waa
War maaha maaha.
Maya Akoontana waa Ankar
dhulba waa dhulbaante. Odaygu ma joogo TikTok.
Odaygu miyaa Dhulbahante muna gacal la ahaynba horta, mise way dhaleen, abtibay u yihiin?
niyo.
May, saaq baa gacan leeyahay, habara walbuu qabaa.
Ma abtibay u yihiin Dhulbahantuu marka?
Maynigaa dhalay.
May, Gadabiirsi baa dhalay.
Walle ha wanio Dhulbahantaha halkuu ka soo galaa, laakiin xitaa berigii dagaalka aad buu u
Meelba meelba kama soo gale. Ciisihii iyo Daaroodku dee waa labada reer ee xalaasha Soomaalida, sooma xalaalnimada un baan iskugu cooqanaa.
Waan gartay. War dee niniba ninba inbuu xaaraan u haystaa, annaguna reerka keliya tee Soomaaliba xalaashaanu isku naqaana haddaanu gedibursinahay, waxaa kale oo dhan xalaal uma naqaanin.
Oo Richard Burton muxuu idinku qoray wicilatiin?
Oo Riija muna isaga laftirkiisu muna wicil baaradu ay ku taallownahaynba, ma gaal baa rumaysanaysa?
Isagu waaba gaal, laakiin inuu wicil noqdo, inuuna wicil noqon muhiim.
Annaga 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 khulafaa raashidiin, khulafaa gaalka
Maya, eeg, maya, eeg, ma jirto horta qabiil Soomaaliyeed oo saa Gadabiirsiga uu Richard Burton u qoray oo wax uga qoray ma jirto. Isagu waa gaal, inuu wecel noqday inuuna wecel noqon he don't care, oo muhiimada u samaynaysa ma jirto.
Aniga
Laakiin sababta uu nooga qoraan kuu sheegaya, dee reerka keliya tee xalaasha ee isaga birta ka aslay baan nahay, sooma?
Oo Richard Burton birta Mareer dhan baa challenge la galay oo birta ka aslay.
Dhegeysta.
Richard Burton shakhsi buu ahay.
War nimankan iyaga mataqaanaa xitaa cid kastaba inaad cid kastaba weyn gamta bilaa cadifada loo hadlo.
Aakhira aanu ka aakhira.
Waxaan arki lahay nimanka Gadabursi hadday game Ciise la leeyihiin oo soo karkarinayaan, qolalkiina waaweyn baa laga arki lahaa. Annaguna haddaanu game inii baahanna oon soo karkarinayno, dee annagaad naga arki lahaydeen ama meelaha kale Ciisaad laga arki lahaydeen. Marka wiilkaas tabashadiisuna waa iska badnayd. Wixii aad u heli kartaan caawa ninka masaakiinka iskaga dira. Arrintaasina waxa weeye waa arrin dee ka adag weeye.
Iminka mishay u diray inaadan heestii gabdhaha Samaroon way dhamaatay.
Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, qolalka Ciise iyo Gadabursiguna ma kala xidhna. Inta badan qolalkeega intaa waa isdhex socdaan. Hadday waxaanay foosta tahay waad arkayseene, maxaad 2 cisho ka hor iyo 3 cisho ka hor iyo maxaad uga hadli weydeen abti oo keenay caawa markuu ninkii baxsaday inaad ka hadashaan?
No, dee malaha Inaadeer dhegeyso. Dee mooji mooyaan inaadan qofka dhaar waxa ka dambeeya uu aaminayo ma garto, ma garat.
May abti, waa dhamaatay, waa dhamaatay abti, may waa dhamaatay.
Had iyo jeer Had iyo jeerna in lasii marmo oo waxa weeyaan de waxaan waxba ahayn wax laga dhex raadiyay waa dhibaato. War ninkaas caawa qolkaa aad laygu soo sheergaray oo igu horreysay aragtidiisaba, laakiin adiga laftigaagu haddii ay waxa weeyaan xitaa eeg ciisuhu in mataqaanaa isku aragti in soo kala mataqaanaa kala aragti duwan weeyaan. Waxaad arki lahayd laftigaagu qolalkan ciisuhu waa saa sheegtay, waa run weeye. Ciise iyo gadabursigu waabad intooda waa iyagaa isku taltallaababa. Waxaad arki lahayd xitaa antaar annagu kaba soo horjeedno oon taabacsanaynba dee tiim kale oo waxa weeyaan hawshan wado oo mataqaanaa dee qabanqaabinayaad arki lahayd. Marka taasina ma jirto, kamaynaan aragba baraha bulshada. Marka totally arrintani waa iska wax qacan iska samaysa inay tahay, halkaasaa ka cad, sooma?
Kulayl baa soo galay kulayl.
Haye.
Jabuuti markuu soo galay afka ku qamoobo, maad arag?
Waa gartay.
Xagaaga markuu soo galay Jabuuti waxaa lagu gartaa
Ina adeer markaad barjaysaan seed yeesheen dhulkoosaan usii kulul, dhulkoosaan usii kulul markaad barjaysaan seed yeelataan, madaxa dhignigagama furma miya?
Marka jaadkaa cunaysid buruu yahayba.
May markaas subaxdii markay soo kacaan aabba maaha waa waxay u leeyihiin waa saas.
Ku wada cagadiro biyana wuu sitaa, maad arag, iyo shalmaan.
Habeen hore soo wacay igu lahaa bargo baan ahay, ma haysaa wax igu lahaa. Maxaa waad labadayda qaar aragtay?
Baaskiil buu wataa inaad ilaahay baa kugu dhashay qol hadlow.
Anu baaskiil baaba wataa, adu dameerna ma lihid.
Wallaahi adaa.
Waree Jabuuti inaad ninka baaskiil ku dhex wadaay waa nin adagba, waa nin aad u adag ninka Jabuuti baaskiil ku dhex wadaay.
Yaa.
Ya, waa nin aad u adag wallah.
Baaskiilka ku tagay moosa inaad intuu digada fardaha intuu ka qaado, maad aragtay, hakan intuu ka jeexo.
Hay, ilaa imse kilomitir?
Ayuu tuuraya ilaa Haramuus inaad mayada dhow meeshood moosa yaa.
Waa
May waxa qolxaldow inuu dee waxa weeye
War Cabdihaaha, barnaamijkii dirta ma isku soo diyaariseen Cabdihaaha iyo Finan? Tartankii buulka ma diyaar baa tihiin horta? Balkaalay, tartankii buulka ma diyaar baa tihiin mise mahadirtiin baad iska raacdeen? Mise mahadirtiin bay nimankaasi dhex raaceen niyo? War Cabdow kaale bal fanaan niyo mahadirtanna waxa weeye nimankii gaadsan iyo surre iyo ay ka fara badatay badatay badato, waa bad lagu dhex kaasheen bay noqdeenoo markaaba saan bay u jiirayaan.
Mahadir kii kale muxuu ahaa horta inaad anaku maxay madoobahayd anaka?
Inaga madoobaydaa, iyaga nimankaa kalena mahadir.
Odayga aabbaaymiga haddaa laadoo ka dhaco aabba madoobo dir ma taqaana haddaa ka yidhaaho. Wax lii wixii igu jawaabo ma garanayo.
Sabab
Wallahi.
Sabab Sabab inaad sabab buuna u garanayn, uu garanaya, si fiican buu u garanaya, soo weydii.
Yaa. Dir uu garanaya laakiin madoobaha uu garanaya inaad kolley.
Wuu garanaya madoobaha inaad aragtay. Ma waxaa jira imika waxay soo adigu aabbaha ma garanaysid?
May Soomaalidu waa dir iyo daarood, inaad dir ahay waa wax maaquula.
Dir Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, soo intaas sooma Soomaalidu?
Laakiin madoobo dir. Yaa.
Waa dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye soomaha Soomaalida.
Maya, hawiyahan iyo halkan baa laga isticmaalaayo.
Gabayadii Soomaalida waxaa lagu xusubaa inaad hadday jiraan.
Ya.
Gabayada Soomaalida badanka waxaa ku jirto Soomaalidu waa dir iyo daarood.
De waa intan mataqaanaay aynu isi soo xigxigno un, weliba dirtiya mataqaanaa dirtuna iyo daaroodka is xigno mataqaanaay, dir kaleba maaha, waa nimanka mahadir un, ma garatay? Maadaama iyagu isku deegaan yihiin bay gabayadu inta badan u maraan oo silsiladii gubooba waa tii aad u maraysa.
War ilaa sayidkuba Habiye kama hadal inaad.
Waa ka hadlay, suu uga hadal.
Kama hara gabayuu Habiye kusoo qaatay muu jiraa?
Wuu jira, haa wallah waa jira. Horta muxuu ahaa gabay Hawiya maxay buu odhan jiray mar uu ka yar ballaadhiyay baa jirtaba.
Noo dambeysay maanta galabtii waxa weeye caawa Fiidkii, caawa fiidkiiba markay waxa weeye qolalkii halkan Isaaq iyo Samuraan qol isar haysto war ileen odaygii boqorkiiba waxa weeye daawul waa dhuusi jiray, maanta shuban buu sii daayay boqor Buur Madow aad buu u taraaraxaa maqlay odayga.
Samiya Soomaali Soomaalida.
Boqor Buurmadow inaad Hargeysa isagoo dhex joogo ayuu ka leeyahay Xasan Sheekh baa u ololeynaya anugu aniga Isaaq bay isku laandheerayaan, wallaahi wabilaah.
De waa la kala adkaaday raggu inaad waa kala adkaaday, waa kala adkaaday raggu.
Wallaahi Waa la kala adkaaday, been maaha. Waniyo boqor Buurmadow iyo kale yaa Jabuuti ayaa noo dhex dhigay inaad mamaasanka mid odax gobo boqor Buurmadow
Raggu aad buu kala adkaaday. Cumar wey walaashii.
Yaa.
Yaa.
Mid odax
Somaliland.
Mataqaanin Cumar Riwi walaashi.
Oo abtigaya oo mamaasanka la baa.
Waan kasii dhacayaa inaad Cumar wey.
Mamaasanka se ula gogosta.
Dee Mombasa aakhira ka xidhay inaadeer.
Mamaasanka inaad 40-ka sano ciidan iyo dhaqaale samaysanaya, ma cid baa afka u taagi karta?
War waa been weeye waxaas, waxba kama jiraan.
Arbeeshan waa Afrika inaad sida loo kala ciidan badan yahay la isku gumaystaa. Mamaasan waa tashaday, waa horu tashaday inaad mamaasan.
Dee ciidanka Jabuuti uduxgu baa u badan inaadeer.
Waxba inaad waxa weyn horta askariga sidiisu waa amar qaata, ma garatay?
Wallaahi uduxgu baa u badan ciidanka Jabuuti.
Marka askari waxba sheegi maayo, ninka midida daabkeeda hayo baa loo baahan yahay.
Sacad Muuse halkee uga reebaysaa MMT?
Wallaahi Yunis soo badan, wallaahi ciidanka Jabuuti. Wallaahi Yunis soo
Ha ku maqlaya abti siida ku maqlaya.
Markaan qolka soo furtay waxaa laygu lahaa ninku waa Sacad Muuse baa lalahaa. Ninku waa Sacad Muuse baa lalahaa haddeer markaan qolka soo furtay, haddana waa Yunis Muuse baa leeyihi. Mida kale labadan reer ma
Muse, maxay kala yihiin adeer dee inay aqoon la'aan iga tahay taas
Waxba ma kala ahaa, waa ilmo Muuse iyo
Ankarna aan weydiino farxallow farxallow ankarna weydiino waa kan.
mayna isku jifo unahayn abti.
Laba meelood baad kala sheegtay.
Abti horta hay isku jife mayna ahayn dee, waan qaldi karaa ileen anuu reerkii ma yihi moogta.
Maya, isku jufo maaha, wiil Muuse baa la yidhahdaa oo waa isku hal reer, laakiin way sii kala baxaan dee, ma garatay? Oo Sacad iyo Yunis bay u kala baxaan. Marka laba Maya, waa laba reer oo walaalo, laba wiil oo walaalo.
Sacadkaa sarreeya marka.
Power iyo Big Boss DJ ninkii MMT oo DJ iska soo qortay.
Soo dhow inaadeer Ankara.
DJ horta garanaya waa Jabuuti. Hoosta joogto. Bali warama.
May SL maaha inaadeer, maaha Somaliland maaha.
Hee.
DJ-na Jabuuti maaha inaadeer.
Ka wata hadda kulley waa mamaasana waxbay barteen.
Marka
Garow
Waa wax kale waxaas.
maya Niyow horta jaamaca markay qorayaan xataa waan iyo markay qorayaan D bay ka horreysiiyaan reer Jabuuti, qolyaha Faransiiska ku hadla, soo ma?
sidii baad moodaysaa inay waxbay bareen. Hay hay.
Haa, waxaasay ka horreysiiyaan, waa run. War kaalay abwan fosa laynagu soo riixa. Yaa ilaahay.
Warniyo Balaayay noqdeen nimankan abtiyaday, balaayay noqdeen oo foostadii bay barteen. Warniyo shaashadda ay qaraaca, bal waxbuu soo qorqorayaa shaashadaada igu yara qaraaca. Balaayay noqdeen oo foostay soo riixeen, ma garatay?
Shaashada u garaaca
Foostay soo riixeen, foostay soo riixeen yar mataqaanaa daciif. Mida kale foostadu waa yar daciif oo nimanku iyaga hadda hadday odhan lahayd ninka waa naga baxsaday, suuragal bay ahaan lahayd, laakiin meesha waxaaba ka baxsanba nin Ciise amaba yeelaya ay shacab ku fadhiisaana Saylac baan ku fadhiisanayaa. Marka waa wax iyagu soo samaysteen bay. Wiilkuna waa wiilkii aanu ogeyn babe soo dejisan jiray laabtoobka iyo muraayad iyo kabaha igada odhan jiray.
Niyow laakiin su-aal baan qabaa Ankarow, su-aasha ay raac inaadeer.
Waa kii berigii intuu TikTokan soo koray meel, intuu meel soo koray yidhi tolka suud aan carooska ku tegey.
Maya.
Intaanaaba diyaarad ku
Horta magaciisii
Dee anigii qolka garawaadhiila deeqsi waa qolka garawaadhiila, anaa ugu diray diyaarad maalintaas aan ka naxay oo wiilka si aniga kuri.
Deeqsi deeqsi haa.
Ibrahim ma nuclear ba lagu sheegay hadal hadduu
Aya niyow Ayshaca Isaaq iyo Gadabiirsigiiba wadnaha u gashay. Ayshaca berigii horena Hayle Salaase uu ka caban jiray, moogtiin odaga Hayle Salaase loo odhan jiray wuu ka caban jiro.
Ayshaca maxaa yeelay inaadeer maalin dhow baa marayay be.
Wuxuu odhan jiray Ayshaca niyow degmada yar waa degmo wareera oo khayrkeeda iska badan. Hayle Salaasana waa kii intuu ka qayliyey yidhi niyo meeshan Ciisuu nuclear bay ku samaysanayaan.
Salaamu calaykum. Dhammaantiin waan wada salaamay Ciisow.
Kaa qaadnay. Ciisuu nuclear bay ku samaysanayaan intuu yidhi, waa ka diyaarada iyo dibaabada intuu kiciye duqeeyey. Ayshaca 60-kii waa kii duqeeyey. Kii ka dambeeyey Mangisti laftarkiisuu ka cabsoon jiray Malas. Sidoo kale ay meesha ku jebiyeen ciidamadii dhowrka milyan ahaa ee Etoobiyaanka.